Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa idin islaam meelaad joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo xafladaha guurka ee la isugu yimaado iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada iyo qaabkaan u isticmaalo. Sida dhabta ah, markii aan ka qayb galay dhowr xafladood oo kala duwan ayaa waxaan jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago kilibkan yarka ah. Kilibkan waxa uu daaran yahay markaad tagto xafladda ama meherka ah ama xaflad aroos ahba, badanaa dee annaga halkan qurbaha aan joogno dadku waxay isugu yimaadaan hodheelle isugu yimaadaan. Marka muhiimadda annaga uu noo leeyahay maadaama aan qurbaha joogno baan rabaa inaan yaro ishaaro. Muhiimadda uu inoo leeyahay waxa weeye, marka koowaad, guurku waa wax diini ah, waa xafladaha ama kulamada kuwa la isugu yimaado kuwa ugu qiimaha badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ama badankood ku barbaartay ama ku dhalatay, waxaa muhiim ah in xafladaha lagu casumo oo ay yimaadaan si ay u bartaan kow qaabka dhaqanka iyo diinta ah ee gabdhaha laysu weydiisto, laysu siiyo, inay marka hore dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay u bartaan. Marka dhalinyarada in lagu soo casumo. Marka xaflad walba oo aad timaado waxaa jooga odayaal iyo dumar waaweyn. Ma arkaysid ma raba dhalinyaro yaryar oo xafladahaas timaado. Waa mid ama laba qof waalidkii uu soo kaxeeyey ama ka socda reerka xafladda markaa iskale. Marka arrinka aan baraarujinaya waxa weeye in dhalinyarada kow si ay ugu dhiiradaan guurka iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa in laga soo qeybgeliyo kulamada, ama meher ha ahaado ama ha ahaado aroos ha ahaado, in dhalinyarada lagu casumo lagana soo qeybgeliyo si ay ugu noqoto dhiirigelin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay inay bartaan dhaqankii iyo diintii sida sharafta iyo gobonnimada leh ee laysu weydiisto laysuna siiyo. Midda kale ee runtii aada cajiibka u ah ee aan ku arkay waxay tahay, gabadha markii dee la isweydiisto oo labadii reer ay soo hor fadhiistaan, waxaa la bixin jiray sooriyo. Sooriyada meeshaasaa lagu kala qaadan jiray. Badanaa cadadka intuu doona ha ahaado. Dhaqanka Soomaalida intii aniga aan soo joogay ama aan ka qayb galay ama aan arkayay, waxaan goobjoog u ahaa in sooriyada marka la bixiyo oo golaha in lagu bixiyo ay tahay kuna qurux badan tahay oo si sharaf leh laisu weydaarsiiyo, in qolada qaadatayna ama ay kala barto ama saddex meelood meel ay dib dadkii kale ugu soo celiso. Laakiin hadda xafladaha waxaad arkaysaa oo runtii ay kaamaradaha xataa qabanayaan in gabadha marka la isweydiisto kadib oo laysi siiyo meherkii uu dhaco, si aad moodeysid tuuganimo camal ama dadka in laga qarinayo kale in laysugu dhiibayo, oo xataa meelo aan qurxoonayn ee suuliyada iyo in lala gelayo oo lagu soo kala tirsanayo. Arrinkaasna waxaan dhihi lahaa axsan golaha ha keenina ee si goonni ah gabadhaha isu weydiista. Waxaa kaloo oo intaa aan rabaa inaan ku daro oo ayadan aan arkayey, diin ahaanna ma sheegi karo, aqoonteedu ma lihi, laakiin dadka diinta aqoonta u leh ayaa ka jawaabaya, in gabadh marka lagu meherinayo meel gola ah in shiikhii uu yidhaahdo meherkeedu waa sir oo waa qarinaynaa, ma sheegayno, oo wiilka iyo gabadha isla og. Taana goobjoog baanu ahayn. Arrin ugub ahna uu igu ahaa aniga oo golayaal badan, maadaama nin oday aan ahay, soo fadhiistay oo gabdho laisku weydaarsanayo, laisku weydiisanayo, arrinkan in la yidhaahdo meherka gabadha ma sheegayno oo waan qarinaynaayo iyaga ayuu goonni u yahay, iyadana runtii arrin igu cusub bay ahayd.
Waxaa ka hadli doona dadka kolley aqoonta u leh ayaa wax ka sheegi doona. Muhiimadda marka clipkayga maanta uu daraa wuxuu ahaa in dhallinyarada laga soo qeybgeliyo golayaasha meherka iyo aroosyada, si ay u bartaan dhaqanka iyo diinta, si ay ugu dhiiradaan, si ay gobonimada Soomaaliyeed iyo dadku wuxuu yahay u ogaadaan. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.